Dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan tuso. Hore waa usoo aragteen relative reference, aragteen sida loo isticmaalo absolute reference, waa soo aragteen. Labada waa isku daraynaa. Marka labada marka la isku darayo waxaa la isku dhahaa mixed reference. Waxyaalo badanaa qasbaya oo kugu qasbaya inaad taqaanid mixed reference si ay hawshaada kugu hirgasho oo aad u isticmaashid, resultkii aad raadinaysana ay kugu soo baxdo. Multiplication table kaanaa rabaa inaan dhiso. Multiplication table waa taqaanaano, 3 times 6 markaan isku dhufto halkaas, 3 times 6 ka markaan isku dhufto cellkaas, waxaan rabaa inay jawaabtii halkaas saxda ay gasho. Sidoo kale 10 times 10 markaan isku dhufto labadaas wajdaa, kan iyo kaa markaan isku dhufto halkaas, waxaan rabaa in ay maaragtay jawaabta saxda ahayd ay ka soo baxdo. Kanaan ka bilaabanaa marka, because waxaan rabaa kan iyo kan inaan isku dhufto. Kanaan ka bilaabana, waana only cellkaas, cellka ugu muhiimsan oo aan gelinayo formuladeeda aan gelinayo, aan ku dhisayo. Inta kaleeto waa ku koobiyeynaynaa, waa drag and drop. Yeah, okay, waxaan leenahay equals. Marka sida caadigeed oo lagu bilaabi jiray, marka wax la isku dhufanayo madaxa one, waxaan leenahay times one. Wuxuu dhahaa 1 times 1 waa one. Waa su-aasha raadin marka. Laakiin hadda draggii aan idiin sheegayo, jiiditaankii aan jiido, fiir waxa dhacay. Wuxuu yiri 1 times 5 is 120. Waa qalday. Muxuu sameynayaa marka? Muxuu sameynayaa? Halkan tag, trace dheh. Muxuu sameynayaa? Wuxuu yiri 24 times 5 isku dhufta. Ma aragtaa? 24 times 5 uu isku dhuftay, markaasuu yiri 100. Sidoo kale halkan kan inta tag, wuxuu yiri 2 times 3 isku dhuftay. Ma garad? Anigana waxaas ma ah waxaan rabo inaan rabo. Aniga waxaan rabo waxaa waaye kan inuu ahaado static mad oo mar walbeeta kanna uu move gareynayo. One times one markaa dhan one, one times kan inuu xirnaadaan raba. Kan hadda fiir inta eed wuu soo move garay, intuu imaa. Fiir haddana meel uu sii maray. This is mess. Okay, marka we have to go back. Yah, waa inaan noqono oo aan dhahno aan inta wax ka bedelno meeshaan. Marka waa xiraynaa columnkaas, waxaan ku xiraynaa calaamadii taqaana dollar signka ahayd. Rowgana, row onekana waa xiraynaa, waxaan ku xiraynaa isagana sidoo kale calaamadii dollar signka ahayd. Waxaan leenahay enter. Hadda fiiri marka waxa dhacay. Hadda magic ka dhacaya meeshaa fiiri, ma aragtaa? Wuxuu yiri 1 times 5 is 5. Sidee la rabay waaye, qurux badan tahay. Ilaa halkan keen. Okay, dhamaystir. Marka fiiri walac yah, multiplication tablekii waa noo dhismay, annagoo columnkaana noo xiran yahay, rowgaana noo xiranaya. Waxaana noo suurtageliyay waxaa la yidhahda mixed reference. Waa kana hadda halkan 10 tenkan waxaa weeye, haddaa fiirisid, waa 1 times 10 is 10. 20gan waa 10 times 2. Haddaa rabtid inaad ogaatid, saas dheh. Ma jiraa? Kaas ah kuu sheegaya. Marka si fudud waxaan ku aragnay isticmaalka uu leeyahay waxa la yiraahdo iyo faa'iidada uu leeyahay iyo in ay muhiim tahay. Weliba aniga aan aaminsanahay sidaa usoo baratay relative reference siduu u shaqeeyo iyo absolute reference siduu u shaqeeyo, inay aad muhiim u tahay inaad baratid labadooda marka la isku daro mixed reference la dhahana sida loo adeegsado. Halkaana waa ku barateen. Marka waxaa inoo ballana casharada dambeeto iyo markii aan fursad helaba waxaa idiin soo gelinaya hal cashar hadduu Ilaahay idmo. Sidaas iyo nabadgelyo.